Waxaynu ka qaadanaa caawa beydka 45aad, halka uu shiikhuu ka leeyahay: wacilmuhu bima badaa wamaa khafi axaata cilman biاljaliyi waalkhafiy, wa huwa alghaniyu bidaatihi subxaanah, jalla hanaa'uhu tacaala shaanuh, wa kullu shayin risquhu calayhi, wa kullunaa muftaqirun ilayhi. Waxaynu ku soo jirnay oo aynu ka hadlaynay sifaatka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shiikhu markuu ka soo hadlayay towxiidka labadiisa nooc, nooc ka mid ah ayuu wuxuu ku tilmaamay ihbaatu daati rabbi jalla wacalaa, asmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, in qofku sugo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa iyo Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Waxaynu soo tilmaannay magacyada Allah subxaanahu wa tacaala qayb ka mid ah. Waxaynu kaloo soo tilmaannay sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala qayb ka mid ah. Waxaa noo soo dameeyey sifatu samc, maqalka, oo uu lahaa shiikhu: wasaamicun liljahri waalikhfaati bisamcihi alwaasici lilaswaati. Hadda waxau leeyahay shiikhu: wa cilmuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacala cilmigiisu, bimaa badaa wamaa khafi, bimaa wixii badaa muuqda iyo wamaa wixii khafi qarsoon, Ilaahay subxaanahu wa tacala ogaanshahiisa uu og yahay, aqoonta u leeyahay. Axaata cilman biljaliyi waalkhafiy, axaata wuu koobay Alla subxaanahu wa tacaala biljaliyi wixii muuqday iyo walkhafiyi wixii qarsoonba, cilman Allah subxaanahu wa tacala cilmi iyo aqoon ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku koobay. Faqradan insha Allahu tacala ama beytkaani shiikhu wuxuu kaga hadlay Allah subxaanahu wa tacala cilmigiisa iyo aqoontiisa in loo sugo, in Allah subxaanahu wa tacaala wax walba og yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa taxmilu min unhaa walaa tadacu ila bicilmih. Yacni wax kastoo uur lihi uur ma qaado mana dejiso ilmaha uma dhasho ilaa bicilmihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoontiisa iyo cilmigiisa. Yani Allah subxaanahu wa tacala waa la socdaa. Waxaa kaloo kutusaya aayaadka ka hadlaya cilmiga Allah subxaanahu wa tacaala: wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba wuxuu ku koobay aqoontiisa iyo cilmigiisa. Waxa uu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: inahu yaclamu aljahra wamaa yakhfa. Allah subxaanahu wa tacaala wax kastoo muuqda iyo wax kastoo hoos ah kulli Allah subxaanahu wa tacala waa la socdaa. Marka sheikhu wuxuu yidhi: wa cilmuhu, Ilaahay ogaanshihiisa in la sugo weeye, bimaa badaa, wax kasta oo muuqda oo Allah subxaanahu wa tacala ogyahay la socdo, wamaa khafi iyo waxa qarsoonba. Axaata Alla wuu koobay cilman, Alla cilmi buu ku koobay, biljaliyi waxa daahirka ah oo bannaanka yaaloo muuqda, iyo walkhafiyi wixii qarsoon, labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa iyo aqoontiisa buu ku koobay. Beydka ku xiga: wa huwa alqaniyu bidaatihi subxaanah, jalla hanaa'uhu tacaala shaanuh, wa kullu shayin risquhu calayhi, wa kullunaa muftaqirun ilayhi. Labadan beyd, beydka hore wuxuu kaga hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinka Allah subxaanahu wa tacala inay ka mid tahay sifatu alghinaa, Allah inuu yahay mid deeqtooma, maarma. Sifada Allah subxaanahu wa tacala in loo sugo uusan waxba u baahnayn, maarmid mutlaq ah oo Allah subxaanahu wa tacala waxba u baahnayn. Wa huwa Allah subxaanahu wa tacala alghaniyu, allihii qaniga ahaa weeye, maarmayey, aan waxba u baahnayn, bidaatihi, daata ahaan wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala u baahan yahay ma jirto. Subxaanahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii xumaanka nasahan weeye. Jalla waa weynaaday hanaa'uhu, ammaantiisu Alla waa weynaatay, tacaalaa way sarraysay sha'nuhu, Ilaahay sha'nigiisa iyo xaalkiisuna waa sarreeyey. Marka in Ilaahay subxaanahu wa tacala isagu maarmay oo dadka iyo wax walba oo khalqigiisa ka midii Alla u baahan yihiin. Allana wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, waxaad tihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala u baahan. Antum alfuqaraa'u ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa u baahan tihiin. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid, Allah subxaanahu wa tacalana waa midka maarmaho qaniga ah oo Allah subxaanahu wa tacala la mahadiyo. Beytka ku xiga: wa kullu shayin, shay kasta, risquhu calayhi, yacni wa kullu shayin, shay kasta, calayhi, dushiisa bay ahaatay Allah subxaanahu wa tacaala, risquhu, shaygaas irsaaqadiisa. Wax walba irsaaqadooda Allah subxaanahu wa tacaala korkiisay ahaatay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wax lagu leeyahay khasaba maahee, Allah subxaanahu wa tacala isaga is saaray inuu wax kasta u abuuray oo nafi ku jirto inuu irsaaqada Allah subxaanahu wa tacaala siiyo. Wa kullunaa, dhammaanteenna, muftaqirun, kuwa u baahan baanu nahay, ilayhi, alle xaggiisa. Muftaqir, kuwa u baahan baanu nahay Allah subxaanahu wa tacala. Yacni iftaqara yaftaqiru, muftaqirun iyo muftaqarun. Marka muftaqirun ilayhi, kuwa Allah subxaanahu wa tacala u baahan baynu nahay. Risqiga Allah subxaanahu wa tacaala isaga isi saaray, cid walbana Allah subxaanahu wa tacala ba irsaaqaya. Qur-aankuna wuxuu leeyahay: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa. Wax dhulka maraa ma jiraan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa waxa ahaaday risqigii la siin lahaa. Allah subxaanahu wa tacaala yabsudu risqa liman yashaau, qofku doonubu Allah subxaanahu wa tacaala u fidiyaa risqiga, wayaqdir. Waxaa arkaysa mid dhinacaaga fadhiyooo yani xoolo badan haysta, kan dhinaciisa fadhiyana waxaa laga yaaba inuusan dhowr bariba cunto cunin. Ilahay subxana wa tacala baa qaybiya, isagaana yaqaana xaaladda dadka ayaga, qofka wax siinayo iyo qofka aanu siinayn. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala qof walba xoola siin lahaa, Ilahay subxaanahu wa tacala hadduu qof walba xoola siin lahaa, labagaw fi lardi, dhulka ayay qooqi lahaayeen, kibir baa imaan lahaa in la kibro. Walaakin yunazilu biqadari maa yashaa. Lakin Allah subxaanahu wa tacala cidduu doono wax siiyaa, intuu doonu soo dejiyaa. Marka Allah subxaanahu wa tacala baa risqigeenu dushiisa ahaaday. Wa kullu shayin, shay kasta dhammaantiis, calayhi, dushiisa waxa ahaaday Allah subxaanahu wa tacaala risquhu, risqigiisa, shaygaa risqigiisa Allah subxaanahu wa tacala dushiisa ahaaday. Yacni wax khasab lagu leeyahay maaha, Ilahi subxaanahu wa tacaala baa isku qoray oo Allah subxaanahu wa tacala fadligiisa u siinaya. Wa kullunaa, dhammaanteenna, muftaqirun, kuwo u baahan baynu nahay, ilayhi, ila Allahi, alla xaggiisa baynu u baahan nahay. Ilahay baan irsaaq uga baahan nahay. Kalaamuna jalla can alixsaa'i walxasri walnafaadi walfanaa'i, low saara aqlaaman jamiicu shajari walbaxru tulqaa fiihi sabcatu abxurin. Nacam. Kallama Muusa cabdahu takliiman walam yazal bikhalqihi caliima. Tanna waxa weeye sifatu kalaam. Beytka hore waxaynu kaga hadlnay risqigu ahaa, inuu Allah subxaana wa tacala yani sifaatkiisa ka mid tahay inuu Allah subxana wa tacala wax irsaaqo. Beytkanna wuxuu kaga hadlay sifatu kalaam, Allah subxaana wa tacaala markuu doono inuu hadlo. Marka wuxuu yidhi: kallama, Alla wuu la hadlay, Muusa, Muuse buu la hadlay, cabdahu, addoonkiisa ah, takliiman, la hadlid buu Allah subxaanahu wa tacaala la hadlay. Walam yazal, Alla kama suulin, bikhalqihi, khalqigiisa, caliiman, mid og inuu yahay Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Nebi Muuse la hadlay. Marka waxaa jira daa'ifooyin badan oo diidan Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu hadlo, oo way taxriifiyeen. Maalan, wakallama Allahu Muusa takliiman, way taxriifiyeen oo waxay yidhahdeen wakallama Allaaha Muusa takliiman, oo Allahaba waxay ka dhigeen mafcuul hormaray, oo waxay yidhahdeen Muusa hadlay, Ilaahay ma hadlin. Oo waxay isku dayeen Allah subxaanahu wa tacala kalaamka inay yidhahdeen Allah subxaanahu wa tacaala ma hadlo, oo hadalka u diidaya. Marka waxay yidhahdeen aayadda ayadahay saan ogna, wakallama waa ficilki weeyaan, Allaahuna waa faacilkii, Muusa waa mafcuul weeye, laakiin kama muuqato maxay icraabta kama muuqato. Maadaama icraabta ka muuqan, mafcuul bay ka dhigeen. Waxay yidhaahdeen wakallama Allaaha, Allahu meeshayd Allah ha yidhahdeen, Ilaahay buu la hadlay Muusa, Nabi Muuse, oo xataa Qur-aan bay waxay ku akhriyeen qaarigii Abu Camar aayaddan bay waxay yidhahdeen saas weeye: wa kallama Allaaha Muusa takliiman, Muuse Alla la hadlay. Markaasuu wuxuu bal idinku dhacdaye, sidee baan ka yeelin aayadda kaloo ahayd walamaa jaaa Muusa limiiqaatina wa kallamahu rabbuhu? Aayaddaasee ka yeelina? Aayaddaas waxay leedahay markii Nebi Muuse uu yimi ballantu Alla subxaanahu wa tacala meeshu Alla ku ballamay markuu yimi, wa kallamahu rabbuhu, ba'du waa godan tahay, rabbu waa godan tahay, Ilaahayna uu la hadlay subxaanahu wa tacaala. Haddaan tan idhahna Muusa la hadlay lama hadlin, aayadda kale see ka yeelina? Marka waxaa jirtay inay diidi jireen kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Saasuu marka shiikhu u keenay, wuxuu yidhi kallama Muusa, kallama Alla wuu la hadlay, Muusa, Nabi Muuse wuu la hadlay, oo cabdahu, addoonkiisa ah, takliiman, Alla la hadlid buu la hadlay. Marka in loo sugo Alla subxaanahu wa tacala inuu hadlo waxayna ka mid tahay sifooyinka ficliga ah. Waxaa jira sifooyin, yani sifa daatiya weeyaan. Waxaa jira sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala qaybna waxaa la dhahaa waa sifaat daati ah, sida yani istawaha Allah subxaanahu wa tacaala iyo nuzuulka aan arki doona insha Allahu tacaala, iyo sifaat daati ah oo sida wejhi oo Qur-aanka Alla ku sheegtay wejiga, walyadayni sidaasoo kale ku sheegtay. Marka sifadan kalaamka loo yaqaano waxa weeyaan waa sifo oo daatiye ah oo ficliya weliba weeye. Ilahay subxaanahu wa tacala markuu doono hadlaa, Allah subxaanahu wa tacala markuu isagu uu doono ayuu hadlaa. Wuuna ka duwan yahay kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala kalaamka khalqigiisa waa ka duwan yahay. Saynu soo sheegnay, sifaatka Allah subxaanahu wa tacala waa inaan lagu shabihin, loo ekaysiinin kuwa dadku ay yani dadka sifaadkooda kale. Kalaamka Allah subxaanahu wa tacalana waa laba nooc. Markaan ka soo hadlayn iraadada Allah subxaanahu wa tacala, waxaan sheegnay laba nooc inay tahay, mid yani kowni ah iyo mid sharci ah. Kalaamka Allah subxaanahu wa tacala sidoo kale waa laba nooc weeyaan. Kalaam kowni ah, maalan kaba soco kun fayakuun oo kale, waxaa la yihahdaa waa kalaam oo kowniya weeyaan. Kalaamka iraadigana waxa weeyaan waa awaamirta sharciga ah, waxay Alla amraayo iyo waxay Alla subxana wa tacala reebayo weeyaan. Marka kallama Muusa, Alla wuu la hadlay, cabdahu, addoonkiisu Alla subxaana wa tacala la hadlay. Marka Qur-aanka meelo badan baa sheegaysa, waid qaala Allaahu yaa Ciisa bna Maryam, markuu Alla yidhi Ciisow, qaala Allaa yidhi, Allah hadla subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alayman, wanaadaynaahu waan u dhawaaqnay, dhawaaqu waa kalaam weeyaan, Allah subxaana wa tacala hadlay. Waxaa kaloo ka mid ah wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajarati wa aqul lakumaa ila aakhir aaya. Ilahi subxaanahu wa tacala markii Nabiyullaahi Aadam geedku cunay laga reebay ba Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi, waxa Alla leeyahay wanaadaahumaa, Alla labadoodii buu dhawaaqu la hadlay subxaana wa tacaala. Cabdullahi ibni Cabbaas baa waxaa lagu yidhi, seeba Ilaahay subxaanahu wa tacala maalinta qiyaamaha kulli dadka hal mar ula wada hadlaya? Su-aashaasaa la weydiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka kulli waxay soo istaagayaan baa la yidhi maxsharka marka la soo jamciyo, Ilaahay seebuu kulli ula wada hadlaya? Marka wuxuu yidhi, wuxuu ku jawaabay, qaala kamaa yarzuquhum kullahum fii saacatin waaxid, sida uu hal mar hal saac gudaheed uu kulli u warsaaqo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala kulli ula wada hadlaya. Marka sifada ayadaha waa sifa Allah subxana wa tacala iska leeyahay, sifatu lkalam ba yihahda. Kalaam kallama Muusa cabdahu takliiman walam yazal, Alla kama suulin, caliiman, Alla inuu og yahay, bikhalqihi, khalqigiisa. Kalaamuhu jalla can alixsaa'i waalxasri waalnafaadi waalfanaa'i. Dhowrkan ee soo socda beyt wuxuu kaga hadlayaa kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi kalaamuhu, Ilaahay kalaamkiisu, Ilaahay hadalkiisu, jalla, Alla weynaaye, jalla wuu ka weynaaday Alla kalaamkiisu, can ilixsaa'i, in la koobo, wax koobi karaa ma jiraan, walxasr waa isku midku weeye, in la soo ururiyo, meel lagu soo ururiyo Ilahay kalaamkiisa, iyo walnafaadi, inuu baaba'o, iyo walfanaa'i, inuu dhammaado. Ilaahay subxaanahu wa tacala hadalkiisu iyo kalaamkiisu intaas khalqiga dhammaantood ay isu yimaadaan. Waan arki doonaa aayaad Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru. Bal u fiirsada, haddii kalimaadka Allah subxaanahu wa tacaala badda dhammaanteed haddii khad laga dhigo, khad badaha dhammaantood haddii badda khad laga dhigo oo la isku dayay kalaamka in lagu qoro, lanafida albaxru, baddaa dhammaan lahayd, Qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'naa bimilihi madada. Bad kasta la imow, khad kasta la imow, ma dhammaanay Alla subxana wa tacala. Marka sheikhu wuxuu leeyahy Alla kalaamkiisu, Alla hadalkiisu wax koobi karaa ma jiraan, iyo cilmigiisuna waa la mid. Waxaan malay raggii soo qaatay, raggii soo akhristay kitaabka Munaaqibka la ohan jiray, wuxuu leeyahay shiikhu, yani ku been abuurteen Sheekh Cabdiqaadir, wuxuu leeyahay: wa aclamu cilma Allahi wa axsaa xuruufahu. Saasoo kale haa, Ilaahay cilmigiisaan aqaanaa, wa axsaa xuruufahu, inta uu xaraf yahayna waan koobay. Yani wa aclamu ramla alardi kam huwa raamilun, dhulka waxaan aqaanaa qururuxa yaalla inta uu yahay baan aqaanaa. Yani soo maarata Ilahay marka wax koobi kara. Qur-aankuna wuxuu leeyahy waa kaas: qul law kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walow ji'na bimithli madada. Wax koobi karaa marka ma jiraan subxana wa tacala. Kalaamuhu jalla, kalaamuhu alla kalaamkiisu, jalla, alla uu ka weynaaday kalaamka alla subxaanahu wa tacaala can alixsaa'i, koobitaan la koobo, waalxasri, ururin la ururiyo, asla koobidda isku mid weeyaan, waalnafaadi, iyo inuu dhammaa baaba'o, iyo walfanaa'i, inuu yani dhammaadaho waxba ka soo harin alla subxaanahu wa tacala kalaamkiisu. Beytka ku xiga wuxuu keenaya tusaale uu aayaddii ka soo qaad. Hadda aayaddan akhriyaynay suuratu Kahf baahayd, suuratu Luqmaan aayad ku jirto taa u eg ayuu ka soo qaadanayaa beydadkan soo socda. Low saara aqlaaman jamiicu shajari waalbaxru tulqaa fiihi sabcatu abxuri waalkhalqu taktubhu bikulli aani fanat walaysa alqowlu minhu faani. Low saara, hadduu ahaado, aqlaaman, yacni saaradan isimkeeda waxa weeyaan waa jamcu shajar, marka waxaa ka hormaray khabarkii baa ka hormaray. Low saara, hadduu ahaado, jamiicu shajari oo ohanaysa marka dhirta dhammaanteed hadday ahaato, hadday noqoto dhirta dhammaanteed aqlaaman, qalmaan hadday noqoto, dhirta dhammaanteed hadday qalib noqoto, waalbaxru, baddana, tulqaa lagu daro, fiihi dhexdeeda, sabcatu abxurin, toddoba badood oo kale haddii lagu daro badda. Dhirta dhammaanteed hadday qalin noqdaan, baddaana toddoba badood oo kale lagu daro, waalkhalqu, khalqigiisuna, dadkuna, ka soo qaad dadka micnaha, waalkhalqu, khalqiga ama dadkuna, taktubuhu, ay qorayaan. Marka yani wasniga gabayga waxaa fiican ba'dan la reebo, taktubuhu weeye micnaha sida saxda, laakiin taktubhu in la yidhahdo ayaa fiican. Waalkhalqu, khalqiguna, taktubuhu, uu qorayo, bikulli aanin, waqti walba ay qorayaan kalaamka Alla subxana wa tacala. Dhirtii baa la isticmaalay, qalin laga dhigay, badahana bada kala lagu daray oo khad ah. Waxay qorayaan maxay kalaamka Alla subxaana wa tacaala? Fanat, way dhammaan lahayd. Maxaa dhammaanaya? Waxaa dhammaanaya badihii. Marka fanat shardigaa low ah jawaabteed weeyaan. Fanat, way dhammaan lahayd badahaasi. Walaysa, ma aanu ahaan, alqowlu, alla hadalkiisu, minhu, alla xaggiisa ka ahaada, faani, mid dhammaanaya. Laakiin alla subxaanahu wa tacala hadalkiisu ma dhammaanayo. Dhirta dhammaanteed haddii qalin laga dhigo, badahana toddoba badood lagu daro, oo laysku dayo in la qoro alla kalaamkiisa, waxa dhammaanaya maxay? Badihii baa dhammaanaya. Alla hadalkiisa subxaanahu wa tacala ma dhammaanaya. Marka wuxuu ka soo qaatay: walow annamaa fi lardi min shajaratin aqlaaman waalbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaat Allah ina Allaha casiizun xakiim. Marka beyt, labadaa beyt dhinaca aayaddaas bay tilmaamaya. Walow annamaa fi lardi, dhulka haddii waxa ku sugan oo min shajaratin ah aqlaamu laga dhigo qalmaan, walbaxru, baddana, yamuduhu, uu ku darsamaayo ama xoojinaayo, min bacdi, gadaashiisa, sabcatu abxurin, toddoba badood oo kale khad looga dhigo lagu daro, maa nafidat kalimaat Allah. Aan ku celiyo marka. Low saara, hadduu ahaado, jamiicu shajari, dhirta dhammaanteed hadday ahaato, aqlaaman, qalmaan hadday ahaato. Micnaha waa isdabamariyey sida si uu hagaaga micnaha. Waa odhan karnaa low saara, hadduu ahaado, aqlaaman, hadday qalmaan ahaadaan, jamiicu shajari, dhirta dhammaanteed, laakiin micnaha sidaa kale saxda. Walbaxru, baddana, tulqaa, lagu daro, fiihi, baddaas dhexdeeda, sabcatu abxurin, toddoba badood, waalkhalqu, dadkuna, ila waxa qoraa waa khalqiga jinniga insiga weeyaan, Taktubhu qoraya bikulli aanin, saacad walba, aanin saacadda wey, fanat way dhammaan lahayd baddii. Walaysa ma ahaanin alqowlu, alla hadalkiisu ma ahaanin, minhu xaggiisa faani mid dhammaanaya. Marka weli wuxuu adkaynayaa sifaatka alla subxana wa tacala mid ka mid oo maxay tahay? Sifatu kalaami, alla hadalkiisu inuusan dhammaanaynin subxaanahu wa tacaala. Waalqowlu fii kitaabihi almufasal biannahu kalaamuhu almunazal cala alrasuuli almustafaa khayri alwaraa laysa bimakhluuqin walaa bimuftara yuxfadu bilqalbi wabillisaani yutlaa kama yusmacu bilaadaani kada bilabsaari ilayhi yundaru wabilayaadi khatuhu yusataru. Intan wuxuu ka bilaabay Ilaahay subxaanahu wa tacala kitaabkiisa qur-aanka inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan makhluuq ahayn oo Allah subxana wa tacala sifa uu leeyahay weeyaan, laakiin ma aha qur-aanku yani makhluuqa ka mid maaha. Arrintaasna waxay ku timi dad badan oo diiday baa jiray oo yidhi kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala waa makhluuq yidhi. Waa la ogtay yani Axmed ibn Xambal xitaa in lagu xiray, xabsi lagu geeyey arrintaa isaga uu soo istaagay qur-aanku ma aha makhluuqe oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa ka ahda weeyaan, micnaha alla hadalkiisa weeye, makhluuq maaha. Tiiuu marka ka hadlayo adkeynaya wuxuu leeyahay walqawlu. Marka ereygaa walqawlu laba macno baa lagu macneeyey. Inaad tiraahdo walqawlu hadalka saxda ah waxa weeye fii kitaabihi, kitaabkiisa almufasal marka laga hadlayo, ama inaad ku macnayso waxaa kaloo odhan kartaa walqawlu annaga ictiqaadkanaga iyo waxaanu aaminsannahay haddaanu ahlusunna waljamaca nahay waxa weeye oo qur-aan ka aaminsannahay fii kitaabihi, kitaabkiisa almufasal, kitaabkiisa xaqa iyo baatilka kala saaray, biannahu kalaamuhu lmunazal, biannahu inuu yahay qur-aanku kalaamuhu ilahay hadalkiisii almunazal yani la soo dejiyey. Sida annagu aan aaminsannahay qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan hadalkiisi, alla hadalkiisi oo la soo dejiyey. Cala arasuuli, rasuulka lagu soo dejiyey, rasuulkaasu almustafaa la doortay oo khayr ilwaraa ah, alwaraa khalqiga weeyaan, khalqiga kan u khayr badan ah. Allah subxaana wa tacala wuxuu abuuray kan u khayr badan ah. Laysa ma ahaanin qur-aanku bimakhluuqin, makhluuq ma aha, walaa bimuftaraa, mid mataqaanaa la been abuurtayna maaha. Qur-aanku makhluuqna maaha, mid la been abuurtayna maaha. Yuxfadu bilqalbi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa yuxfadu waa lagu xifdiyaa, bilqalbi qalbiga lagu xifdiyaa, wa billisaani waxay ku xihan tahay yuslaada ka dambaysa. Marka waxaa odhanaysaa wa yutlaa, waxaa lagu akhriyaa billisaani, carabka lagu akhriyaa, kamaa sidii yusmacu loogu maqlo bilaadaani, dhagaha loogu maqlo. Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala sidaan aaminsannahay waa kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala nabiga lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam, nabigaas u khayr badan khalqiga Allah subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku makhluuq ma aha, walaa bimuftaraa, mukhtaliqna maaha. Mukhtaliq waxaa la yihahdaa mid la abuurtay ma aha. Qalbigana waa lagu xifdiyaa, carabka lagu akhriyaa, dhagahana waa lagu maqlaa. Wuxuu u keenay carabka iyo dhagaha iyo mataqaanaa kulli wuxuu rabaa in kala saaro, way arki doonaa. Dhagahaas maqlaaya qur-aanka iyo carabka akhrinayay qur-aanka iyo qalbiga xifdinaya iyagu makhluuq weeye, laakiin waxay akhrinayeen ama qorayeen makhluuq maaha, Ilaahay subxaanahu wa tacala kalaamkiisa weeyaan. Aan ku celiyntaa marka waalqowlu, qowlka saxda ah ama sawaabka waxa weeye fii kitaabihi almufasal, kitaabkiisa mufasalka ah sida saxda oo annagu aan ka aaminsannahay haddaanu ahlusunna waljamaaca nahay waxa weeyaan biannahu inuu yahay qur-aanku kalaamuhu ilahay kalaamkiisa almunazal la soo dejiyey. Yuxfadu waa lagu xifdiyaa qur-aanka bilqalbi, qalbigaa lagu xifdiyaa qur-aanka, wa billisaani, yani wayutlaa waxaa lagu akhriyaa billisaani carabka, kamaa sidii yusmacu loogu maqlo qur-aanka bilaadaani dhagaha. Kadaa sidaasoo kale. Marka Maxaa daliil noqonaya? Dhimal dhimal dhimal. Maxaa daliil noqonaya? Marka daliil buu keenaya in qalbiga lagu xifdiyo. Saasoo kale wuxuu leeyahay daliilka in lagu xifdiyo qalbiga keenaya waxa weeyaan Qur-aanka Alla wuxuu leeyahay: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur-aanku waa aayaad cadcad fii suduuri aladiina uutuu lcilmi, kuna jira dadka ahlu cilmiga ah qalbigooda ku jira. Sidoo kale carabka in lagu akhriyo Qur-aanka Alla waa tilmaama: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Carabka dhaqaaji. Nabiga waxaa la yidhi markii Qur-aanku kusoo degayo oo Jibriil ku dul akhrinayo buu isku dayay jiray inuu la qabsado, la akhriyo. Marka Alla wuxuu ku yidhi: laa tuxarik bihi lisaanak, carabkaaga ha dhaqdhaqaajin, litacjala bihi, inaad degdegto awgeed. Kabacdi Alla Qur-aanka wuxuu tilmaamay isagu inuu ku akhrinayo Qur-aanka Alla subxaanahu wa tacaala nabiga ku sugayo. Qur-aanku marka in dhagaha lagu maqlana waxa wuxuu Alla Qur-aankiisa ku leeyahay: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, Suuratu Tawba. Haddii qof ka mida mushrikiinta kuu yimaado isagoo magangelyaha kuu yimaada, faajirhu, magangeli, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo, kalaam Allah, ilahay kalaamkiisa. Kadaa sidaasoo kaleba bilabsaari, indhaha, yundaru lagu fiiriyaa ilayhi xaggiisa Qur-aanka. Kadaa sidaasoo kaleba, sidaan usoo sheegnay in qalbiga lagu xifdiyo, carabka lagu akhriyo, dhagahan lagu maqlo, kadaa sidaasoo kaleba bilabsaari, araggii, ilahay Qur-aanka xaggiisa yundaru lagu fiiriyaa oo qofku arkaya. Wa bilayaadi, gacmihiina, khaduhu qoristiisabaa yusadaru lagu qoraa. Wa kullu dii makhluuqatin buu anigii qoray, taadu iyo hoosle makhluuqatin buu, laakiin waa khalad. Sida saxda waxa weeye wa kullu dii makhluuqatun la yidhahdo weeyaan. Wa kullu dii, inta aanu soo sheegnay, dii yani haadihi, dii macnaheedu haadihi weeyaan. Wa kullu dii yani inta aanu soo sheegnay oo dhegihii iyo qalbigii iyo wixii aan ka soo hadalnay, makhluuqatun waa makhluuq weeye, Ilahay subxana wa tacala abuuray. Duuna kalaami albaari alkhaliiqa, duuna alkalaami albaari, duuna kalaami, hadalkii marka laga reebo, hadalkaasoo uu lahaa baari'i alkhaliiqa, khalqiga kan abuuray uu lahaa. Yani wuxuu ka wadaa Qur-aankii aan ka soo hadlaynay isagu ma aha makhluuq ma aha, laakiin waxyaalahan soo tilmaanay, indhihii iyo maqalkii, kulli waxaas dhammaantood waxa weeyaan waa makhluuq Allah subxaanahu wa tacaala abuuray. Wa kullu dii, inta aanu soo sheegnay, araggii iyo maqalkii kulli, makhluuqatun, kuwa la abuuray weeye, Ilahay abuuray. Xaqiiqa, cafwan, taasa ka bod marka hore. Xaqiiqa, xaqiiqa ahaan, duuna kalaami albaari'i alkhaliiqa, Allaha abuuray. Alkhaliiqa waa khalqiga weeyaan, baarina Allaha abuuray weeyaan. Allaha khalqiga abuuray kalaamkiisa mooye. Maxaa laga wadaa kalaamkiisa mooye? Waxaa laga wadaa kalaamku isagu ma aha makhluuq, ma aha. Kalaamka Alla subxaanahu wa tacaala makhluuq ma aha. Intaa waxaan malaya in la fahmay. Jallat sifaatu rabbina araxmaani can wasfiha bilkhalqi walxadathaani, faasawaabu faالsawtu waalalxaanu sawtu alqaari, laakinama almatluwu qowl baari. Weli wuxuu adkeynayaa Ilahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku inuu yahay qowlkiisii, qowlka Alla subxaanahu wa tacala inuusan makhluuqiisa ka mid ahayn. Jallat, way weynaatay, sifaatu rabbina araxmaan, Allaha Rabbiga Raxmaanka ah sifaatkiisu, can wasfihaa, wasfin lagu sifeeyo waa ka weynaatay, bilkhalqi, inay khalq yani makhluuq tahay, iyo walxadathaani, wax cusuba soo darriyey. Sifaatka Alla subxaanahu wa tacala waa sifaat hore u jiray. Maalan khaaliq marka la yihahdo, khaaliq Ilahi subxana wa tacala waa khaaliq weeye, abuure. Taa macnaheedu ma aha intaanu khalqigan samayn ka hor khaaliq lama ohan jirin. Ereyga khaaliq waxa la yhaha Allah wax abuuraya weeyaan. Macnaheedu marka ma aha markuu khalqiga inuu abuuro bilaabay Allah subxaanahu wa tacala ba khaaliq buu noqday, ma aha. Alla horuu wuxuu ahaa khaaliq buu ahaa. Meelaha ka soo bilaabatay marka ma jirto, laguma sifayn karo. Marka wuxuu Allah subxana wa tacala hore u lahaa weeyaan. Jallat, way ka weynaatay, sifaatu rabbina araxmaan, Allaha raxmaana, Rabbigeena raxmaana sifaatkiisu, can wasfihaa, in lagu sifeeyo, bilkhalqi, khalqi lagu sifeeyo, oo kalaamka Alla subxana wa tacala inaad tirahdo waa makhluuq weeye, xagga dhig, laguma sifeyn karo. Walxadathaani, wax cusub in lagu sifeeyo oo markaa soo dariya, cusboonaaday. Allah waa tawaab, Qof dembi gale markuu yimi oo Alla toobad yani toobad weydiistay, markaasuu tawaab noqdo ma aha. Waxay noqonaysaa wax cusub oo markaa yimi, laakiin Allah subxaana wa tacala taanu cidna abuurin buu tawaab ahaa Allah subxana wa tacala. Falsawtu, codka, iyo walalxaanu, ku luuqaynta lagu luuqaynayo Qur-aanka, sawtu lqaari, qofka Qur-aanka akhrinaya baa iska leh. Laakinama almatluwu, kan la akhrinayo oo Qur-aanka ahi, qowlu lbaari, Allaha baari ah. Yani baari waa khaaliq wey, Allaha abuuray khalqigan qowlkiisi wey. In la kala saaro ku kala saaraya. Marka Qur-aanka akhrinaysid, codka iyo luuqaynta lagu luuqaynayo qofka akhrinaya baa iska leh, laakiin kan la akhrinaya muxuu yahay? Waa Qur-aankii, waa qowlka Allah subxaanahu wa tacala wey. Falsawtu, codka, iyo walalxaanu, ku luuqaynta Qur-aanka lagu luuqaynaya, sawtu lqaari, qofka qaariga ah sawtkiisa iyo codkiisa wey, isagaa iska leh. Laakinama almatluwu, kan la akhrinayo waa Qur-aankiiye, qowlu lbaari, Allaha khaaliqa ah hadalkiisa weeyaan. Kulli intaa wuxuu ku sugayaa, saan sheegnay, Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala. Maa qaalahu laa yaqbalu tabdiila kala walaa asdaqa minhu qiila. Maa qaalahu Allah subxaanahu wa tacaala, waxa uu yidhi ama uu ku hadlay Allah subxaanahu wa tacaala ama Qur'aankuba, laa yaqbalu, ma aqbalayo, altabdiila, badel, wax bedeli karaa ma jiraan. Alla Qur-aankiisa wuxuu leeyay: laa tabdiila likalimaat illah, wax bedelaya ma jira. Qur-aanku intuu soo dego nasakh wax la waa yimaadaan, oo xukun marka hore la sharciyeeyey in dib loo baabi'iyo xukunkii oo mid kale yimaado. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha, soo maahayn? Maa nansakh min aayatin aw nunsiha ya naati bikhayrin minha aw milaha, alam taclam an Allah. Marka waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa xukun marka hore jiray in la bedelo. Maalan, waxa tusaale ka mid ah khamriga oo kale. Marka hore wuu bannaanaa, siyaabo kala duwan ba Qur-aan ku tilmaamay, walaa taqrabu salaata wa antum sukaara oo kale. Kabacdi waa la nasakhay, aayaad kalaa yimi oo mataqaanaa nasakhay. Salaatuleylka oo kale ee xilli la waajibay baa jiray. Suurat Almuzammil aayaadka hore, aayaadka u dambaysa waa laga takfiifiyey muminiintii. Aayatu rajmi aayad la akhriyay ahaan jirtay oo yacni washaykhu washaykhatu idaa zanaya aayaddii ahayd oo fii suurat Tawba ku jirtay, waa la akhrin jiray ninka ama haweenta guur soo mar hadday sinaystaan iyo xukunkooda rajmiga ah. Laakiin aayaddii akhrinteedii baa la nasakhay, xukunkiina waa yaallaa meesha, xukunkiina waa yaallaa. Arrimaha Ilahay subxana wa tacala bedelay, lakin wax kale oo wax bedeli karaa ma jiraan. Maa qaalahu, waxa Allah subxaanahu wa tacaala yidhi Qur-aankee, laa yaqbalu, ma aqbalo, altabdiila, bedel ma aqbalayo. Kalaa, iska badaa inuu aqbalo tadbiil iyo bedelidee. Walaa asdaqa minhu, wax ka run badan ma jiro Allah subxaanahu wa tacaala, qiilan, xagga oraahda iyo wax dhihidda. Qur-aankuna waa tan leeyahay: waman asdaqu min Allahi qiila, waman asdaqu min Allahi xadiida. Allah subxana wa tacala leeyahay cid ka run badan Allah subxaanahu wa tacaala ma jirto. Intaana wuxuu kaga soo baxay sifadaha sifat lkalaam Allah subxana wa tacala loo sugo, Qur-aanku inuusan makhluuq ahayn, Allah subxaana wa tacaala yani qowlkiisa uu yahay, halkaa inta lagu sugo. Mowduuc kaluu galay: waqad rawa athiqaatu can khayri almala biannahu caza wajalla wacalaa fi thuluthi alleyli alakhiiri yanzilu, yaquulu hal min taa'ibin fayuqbalu, hal min musii'in طaalibin lilmaqfira yajid kariiman qaabila lilmacdira. Saddexdaa beed wuxuu ku sheegayaa iyo beytka ku xigaba: yamunu bilkhayraati waalfadaa'il wayasturu alcayba wayucطi asaa'il. Intaa wuxuu ku sheegayaa sifo Allah subxaanahu wa tacaala sifaatkiisa ka mid Allah subxaanahu wa tacala oo ah sifatu nuzuul, sida axaadiista alla nabiga tilmaameen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xadiis ku leeyahay, intaan xadiiska akhrin horta akhriyo, beytka akhriyo. Waqad rawa thiqaatu, hiqadii waxay wariyeen, yani ahluxadiidka hiqa waxaa lagu barta culum xadiid, dadka waxa weeyaan hiqada loo yaqaano oo axaadiista ay wariyaan Ayn aqbalaynin wahmi iyo wax la mid ah, ama ayn ka suurtoobin in la yidhahdo mataqana xadiiska daciif. Waqad rawa hiqaatu, hiqadu waxay wariyeen, can khayri almala, dadka kii u khayr badnaabay waxay ka wariyeen, biannahu alla subxaanahu wa tacala caza, alla qaalib aha adkaaye, wajalla weynaaye, wa calaa sarreeya, waxay ka wariyeen yanzilu alla inuu soo dego. Yani ficilka badanaaba kolley waa sida loo laqbaya waa taqaaneen. Haddii bayd qofku haddaa rabtana bayd icraab macnayso, yani marka manduumada laga hadlayo, kow waxaa la fiiriyaa mubtadai baa la fiiriyaa. Hadduusan mubtada ku jirna, waxaa la fiiriyaa ficilkii baa la fiiriyaa. Marka hadda maalan hal min musii'in waxaa la fi thuluthi alleyli alakhiiri yanzilu, wuxuu ku bilowday jaara majruur buu ku bilowday, soo maha? Marka ficilkaa raadsanaysaa si wixii kugu hagaagaan. Waxaa leedahay marka yanzilu, alla wuu soo degaa, fii thuluthi alleyli alakhiiri, habeenka thuluthkiisa dambe. Yaquulu, marka wuxuu yidhahda alla subxaanahu wa tacaala: hal min taa'ibin, qof toobad keenaya ma jiraa? Fayuqbalu. Haddii la yidhaha fayuqbalu, waxaa kaloo qoran fayaqbaluuna, waa qoran tahay. Haddii fayuqbalu la yidhaahdo waa qabuul weeye micnaha oo laga aqbalo. Haddii fayaqbalu la yidhahdo, ya la kor dhigo, macnahedu waxa weye iqbaal oo lasoo qaabila. Yaa waxa weydiisanayaho aan soo qaabilna wax weydiintiisa, micnaha ficil saas ku duwan. Hal min taa'ibin, qof toobad keenayaa ma jiraayo, fayuqbalu laga aqbalo ama fayaqbalu lasoo qaabilo? Hal min musii'in, ma jiraa mid dembi xun sameeyey ama dembi galay, taalibin kaasoo raadinaya, lilmakfira, dembi dhaaf raadinayoho, yajid wuxuu helayaa kariiman, alla kariima buu helayaa, qaabilan kaasoo aqbalaya, lilmacdira, cududaarku la yimaado. Marka saddexdan aan tilmaamay waxay tilmaamaya xadiiska ah, xadiiska hadda aan warinayo, aan sheegayo, ilaa 28 saxaabi baa wariyey, ilaa 28 saxaabi baa wariyey. In badan oo ka mid ah firaqooyinka muslimiintuna waa ay diidaan ama way leexiyaan, wax kale si kale u leexiyaan, laakiin sideeda in loo daayo aan loo leexin ayaa muhiima. Sin usoo hadalnay sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala in loo daayo. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska waa Bukhaari iyo Muslim, lafdigan Bukhaari baa iskala akrinaya. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: yanzilu rabbuna, rabbigeen wuu soo degaa, kula laylatin, habeen walba, ila asamaa'i addunyaa, adduunyada yani samadan hoose buu Alla subxaanahu wa tacala usoo degaa, xiina yabqaa, markuu haro, thuluthu lleyli alakhiir, ama xiina yabqaa thuluthu lleyl, markuu haro habeenkii saddex meeloodoo meel. Yani habeenka saddex marka loo kala qaybiyo, laba meelood baa tegay habeenkii, meel baa hartay. Adu waa wixii labada habeen marka loo gaaro waxaas. Fayaquulu, riwaayad kale soo oran waa jirtaa, shadru leylna yidhahda oranaya ama nisfu leyl oranaya waa jira. Fayaquulu, markaasu Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhaahdaa: man yadcuunii, yaa aniga i baryaya, faastajiibu lahu, aan ka ajiiba. Yaa waxay weydiisanayo oo aan ka ajiiba. Xilliyada la aqbalo weeye ee baryada Allah subxaanahu wa tacala baryiisa. Man yas'alunii, yaa aniga waxay weydiisanayo, fa uctiyahu, waan siiyaa. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf weydiisanayaho, fa uqfiru lahu ama fa akfiru lahu. Xadiiskan isagaa marka saan sheegay 28 saxaabi baa wariyey. Haddii aad maskaxdaada geliso sifada ibni aadamku leeyahay oo markuu meel saarnaa ka soo degay, haddaad maskaxdaada geliso waa dhumaysaa, maca salaama. Saynu soo sheegnay sifaadka Alla subxaana wa tacaala, saynu ka soo hadalnay, sifaadka Alla subxaana wa tacaala la mid ma aha sifaadka makhluuqa, la mid maaha. Marna ha ku fekerin sifadaasi oo Alla subxaanahu wa tacala ama isagu sheegtay ama nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay inay taada la mid tahay. Xadiisku marka wuxuu tilmaamay in Ilaahi subxaanahu wa tacaala u soo dego samaa dunya habeenka xilligaa marka la gaaro. Waxaa lagaa doonaya marka adigu waxa weeyaan inaad tiraahdo degitaankaas Allah subxaanahu wa tacaala soo dego nabigu tilmaamay waa sifo Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo soo degitaan Alla u qalanta weeye. Inuu midaynu naqaano maaha, midaynu suuraysan karnana maaha. Maxaa ku dadaalaysa marka lagaa raba? Marka waxaa ka dhalanaya yaa xilligaa intuu soo kaco waxay weydiisanayo aan siiyaa, yaa dembi dhaaf weydiisanaya u dembi dhaafa, taa xoogga saar marka adiga. Amaa tan kale siday ku mareen dadka aynu ka soo jeedno oo caqiidadan ama saxaabadii nabiga calayh isalaatu wasalaam siday ku mareen inaa ku martaa la doonaya. Waana sina sifo waxa weye ficliye ah oo Ilahi subxana wa tacala markuu doono buu soo degaa. Waan soo sheegnay sifaadkeen u kala qaybinay ficliye ah Oo la xiriirta Ilahay mashii'adiisa markuu doonaa iyo sifa daatiya oo Ilahay subxana daatadiisa ku xiran. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa dhacda marka dadka badanaaba diidan oo kale, dadka diidan sifadan oo kale waxay ku macnay way leexiyaanoo waxay yidhahaan Ilahay naxariistiisi baa soo degaysa. Nabiga ma oran. Ilahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay raxmadiisa soo degaysa ma oran, malag baa soo degaya bay yidhahdeen. Oo hadda dib malag soo degaayo ama raxmada soo degayso, nabigu waxa uu leeyahay man yadcuunii buu yidhahdaa. Marka ma raxmaddii baa odhanaysa man yadcuunii? Waa maya. Waxaa la doonaya marka qofka muslimka ahi sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ku maray, saxaabada ku mareen, inaad sidaa ku marto. Marna inaan niyadda gashan sifada Ilahay subxana wa tacala leeyahay iyo taadaa isku mid ah. Waxaan leenahay waa sifadaani waa nuzuul Allah subxaana wa tacala u qalmo weeyaan, isagaa og siday tahay, inagu ma naqaano Allah subxaana wa tacala. Sifadaas marka noocaas. Marka wuxuu leeyahay shiikhu: waqad rawa hiqaatu, hiqadii waxay wariyeen, can khayri lmala, waa nabiga calayh isalaatu wasalaam, khalqiga kii u khayr badnaabay waxay ka wariyeen, biannahu Allah subxaanahu wa tacala caza allihii qaalibka way ahaayo wajalla weynaa wacalaa sarreeyey, fii thuluthi alakhiiri, fii thuluthi alleyli alakhiiri, habeenka thuludkiisa dambe marka la gaaro, yanzilu Allah subxaanahu wa tacala inuu soo dego oo yaquulu yidhaahdo: hal min taa'ibin, mid toobad keenaya ma jiraa? Fayuqbalu, la aqbalo, ama fayaqbalu, la soo qaabilo yacni baryadiisa. Hal min musii'in, mid xumaan sameeyey ma jiraa oo dembi sameeyey, taalibin, kaasoo raadinaya lilmakfirati, dembi dhaaf, yajid wuxuu helaya qofkaasi kariiman, ilaah yacni deeqsiya buu helayaa, qaabilan, aqbalaya, ilaahaasoo ah mid aqbalaya lilmacdira, cududaarka qofka ka imaanaya. Intaa marka waxaan ku sheegnay sifada ayada marnaba inaan loo leexin ama sifaad kaleba si kale aan loo leexin. Dadku badanaaba waxa weye caqligooda ka weynaada. Marka la nabiga baa soo degay, su'aalo badan bay ka keenaan aan nabiga la weydiin, saxaabaduna isweydiin, taabiciintana isweydiin. Beytka ku xiga wuxuu leeyahay: waanahu yajii'u yowma alfasli kama yashaau lilqada'i alcadli, waanahu yuraa bilaa inkaari fi jannati alfirdowsi bilabsaari. Nacam, yamunu Allah subxaanahu wa tacaala wuu nimcaystaa, yamunu bilkhayraati waalfadaa'il wayasturu alcayba wayucطi asaa'il. Waxay ku xihan tahay kuwa hore bay la socotaa. Yamunu alla wuu nicmaystaa, wuu siiyaa Allah subxaanahu wa tacaala bilkhayraati, khayraadka iyo walfadaa'il, waxyaalaha dheeraadka, nimcada Allah subxaanahu wa tacala wuu siiyaa, markaasuu bixiyaa oo xilligaas la gaaro buu Allah subxaanahu wa tacaala bixiyaa. Wayasturu alcayba, Allah subxaanahu wa tacala ceebta ayuu asturaa. Wa yucطi, alla waa siiya, asaa'il, kan wax weydiinaya alla subxana wa tacala siiya. Yacni walfadaa'il iyo asaa'il horaan uga soo hadlay, micnaha wasniga yani nadmiga baa loo reebay maahane, yani walfadaa'ila iyo wayucdi saa'ila in la yidhahdo micnaha mafcuulkii. Wa annahu alla subxaanahu wa tacaala yajii'u imaanaya yowma alfasli, maalinta kala bixinta qiyaamaha. Hada yowm alfasl jamacnaakum, soo alla qur-aanka ma leh. Taas waa maalintii kala bixinta aan ummadihii hore iyo kuwa dambe ururayn, waa qiyaamihi weeyaan. Wa annahu alla subxaanahu wa tacaala yajii'u mid imaanaya weeye yowma alfasli, maalinta kala bixinta, kamaa yashaau, siduu doona weeyaan. Wuxuu ugu darayaa micnaha inaadan maskaxda gashan sida qofku u yimaado, sida qofku u yimaado buu Allana u imaanaya. Sifooyin aan haddaan tilmaannay iyo sifo kaloo la xiriirta alityaan la yidhahdo, alityaan iyo walmajii, labadan sifo sifaadka waxay ka mid tahay ficiliyadaadi weeyaan. Markuu doono Alla imaanayo, yani waxay la xiriirtaa mashii'ada Allah subxana wa tacaala. Alityaani walmajii baa la yihahdaa. Ilahay baa imaanaya maalinta qiyaamaha. Inaynu idhahna see u imaanaya Alla subxaana wa tacaala, see u imaanaya Alla subxana wa tacala, inaa isweydiisa maaha. Qur-aankiisa Allah subxana wa tacala waa ku caddeeyey, axaadiistuna waa ku caddahay. Qur-aanka Alla wuxuu leeyahay markuu tilmaamaya Alla subxaana wa tacaala مثلا: وجاء ربك والملك صفا صفا. وجاء ربك، وجاء فعل ماضي، ربكنا waxa faacilka weeyaan, cidda imaanaysa Allah subxana wa tacala weeyaan. وجاء ربك والملك iyo malaa'igtii, safan safan, iyo malaa'igtii safsafay yihiin. Inaad leexiso marka maaha, inaad meel kale u leexiso. Dad ba waxay yidhahdaan wajaa, waxay yidhahdaan micnaha rabbuka laakiin waxa weeye mudaaf weeyaho, yani mudaaf ilayhi weeye, mudaafkii baa go'an oo wajaa amru rabbik bay ahayd, Rabbiga amarkiisi baa imaanaya. Laakiin aayaadka kale marka la fiiriyo iyo axaadiista marka la fiiriyo ayaa arrinkaa diidaya.
Alla waa yimaadaa, imaanshahaas alla cuntamo weeye aan u sugayno. Waxa uu leeyahay maalan, nabigu xadiis buu ka hadlay, wuxuu leeyahay xataa lam yabqa ilaa man yacbud Allah. Wuxuu leeyahay xataa lam yabqa ilaa man yacbud Allah. Dadku markay taagan yihiin maxsharka, qof mid walba waxaa leeyahay ciddii mataqaanaa aad caabudi jirta raac baa leeyahay. Dadka isugu yimi meesha ba waxaa leeyahay mid walba ciddii aad caabudi jirta raac. Marka kii caabudi jiray sanam, kii shaydaan caabudi jiray, kii dhagax caabudi jiray, kulli waxay raacayaan waxay caabudi jireen. Meesha waxaa ku haray kuwa Ilahay caabudi jiray bas. Xataa lam yabqa ilaa man yacbud Allah ataahum Allah, ataahum Allah. Riwaayadka waxay leedahay ataahum rabbulcaalamiin. Waxa u imaanaya markaas allihii rabbulcaalamiinka u imaanaya. Soo imaanaya laysma weydiiyo kayf, lama yaqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa imaanaya, si u cuntanto buu u imaanaya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka sifada loo yaqaan alityaan iyo walmajii, labadaba labadaas sifo waa sifooyin ficliya weeyaan. Waxay la xiriiraan Allah subxaanahu wa tacaala majii'adiisa, yani mashii'adiisa, sidaasay u daynayna. Waxaa kalooba sugan Qur-aanka Alle wuxuu leeyahay hal yanduruuna ila an ya'tiyahum Allahu. Soo maarataan, ma waxay sugayaan fii dulalin min alghamaami, sax? Wax kale miyay sugayaan in Allah subxaanahu wa tacala u yimaado mooye? Wax kale miyay sugayaan? Aayad kale waxay leedahay hal yanduruuna ila an ya'tiyahum almalaa'ika aw ya'tiya rabbuk. Soo maarataan, aw ya'tiya rabbuk. Wax kale miyay sugayaan Allah malaa'igtu inay timaado mooyaan ama Rabbiga u yimaado, aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik. Xadiis baa wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam fayaatiyahum aljabbaaru. Waxaa imaanaya maalinta qiyaamaha Ilaahay baa imaanaya, allihii jabbaarka baa imaanaya. Ma nusuusta marka waxaan u wada keenayna waxa weeyaan in qofku ogaado labadan sifa aan sheegay, alityaani walmaji, waa isku macna wey, imaanshaha weeyaan, inay tahay sifaad Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay aan u sugayno, saasaan ku maraynaa, mana leexin kartid oo wax kale kuma sheegi kartid. Haddaa aayaadka Qur-aanka fasiraysid sidooda ku maraysaa. Wa annahu Alla subxaanahu wa tacaala yajii'u mid imaanaya weeye yowma alfasli, maalinta kala bixinta qiyaamaha weeyaane, kamaa yashaau, sida Alla subxaanahu wa tacaala doona buu u imaanayaa. Muxuu u imaanayaa? Lilqadaa'i alcadli, cadaaladda iyo xukunka buu imaanaya, dadka inuu kala saaro waa Alla subxaanahu wa tacala u imaanaya. Wa annahu yuraa bilaa inkaari fi jannati alfirdowsi bilabsaari, kullun yaraahu ru'yata alciyaani kama ataa fi muxkami alqur'aani. أدك مياه مسوي وين؟
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
وأنه يرى بلا إنكار في جنة الفردوس بالأبصار، كل يراه رؤية العيان كما أتى في محكم القرآن. Intana wuxuu ku tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la arkayo jannat alfirdowsa. Wa annahu alla subxaanahu wa tacaala yuraa, waa la arkayaa, bilaa inkaari, inkaar la'aan, diidma la'aan waa la arkaya alla subxaanahu wa tacaala. Fii jannati alfirdowsi, jannada loo yaqaano jannat alfirdows baa waxaa lagu arkaya alla subxaanahu wa tacaala bilabsaari, indhaha lagu arkaya, aragti baa lagu arkaya jannadaas iyadaahi. Nabigu wuxuu leeyahay haddaad alla wax weydiisanaysaan jannat alfirdowsa weydiista, maxaa yeelay wa acla aljanna, jannooyinka korkooda ku taallaa. Kullu yaraahu, dhammaan way arkayaan, mu'miniinta dhammaantood way arkayaan, ru'yata alciyaani, aragti indhahooda ay ku arkayaan ayaa arkay. Ciyaan waxaa la yihahdaa yani ru'yat albasariya, qof indhaha marka wuxuu ku arka weeyaan, caayana ciyaanan. Kullu dhammaan yaraahu wuu arkayaa alla subxaanahu wa tacaala bay arkayaan, ru'yata alciyaani, indhahooda aragti ay ku arkayaan bay alla subxaanahu wa tacala arkayaan, kamaa ataa, sida ku timi, fii muxkami alqur'aani, qur'aanka muxkamka ah sugan oo aan qalloocis iyo leexinta aqbalaynin. Sifada iyadaahi yani Ilaahay subxaanahu wa tacala la arkayo maalinta qiyaamaha oo waxa ku sugan nusuusta weeyaan. Waxaa ka mid ah wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, wajiyaal maalintaas, wujuuhun yowmaidin naadira, wajiyaal maalinta qiyaamaha marka la gaaro, maalinta ayadaahi wajiyaal waa ifayaan, ilaa rabbihaa naadira, waxay eegayaan Ilahay subxana wa tacala fiirinaya. Qolaa isku dayda waxay yidhahdeen maya, inta Ilaahay la arki maayo, aragti lagama wado meeshaano. Waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa ilaa rabbihaa naadira, rabbigood bay sugayaan. Laakiin waxaa la yidhi nadarta yani tan oo sugitaankaahi ilaa kuma tacadudo, kuma socoto micnaha, laakiin tan aragtidaabaa ilaa u baahan. Hadda marka qur-aanka wuxuu leeyahay unduruuna naqtabis min nuurikum qila irjicuu wara'akum, ilaa laguma darin. Taasaa waxay tahay noo kaadiyo na suga way macnaha taas. Tanna maxaa la yidhi? Ilaa rabbihaa naadira, ilaa rabbihaa naadira, waxay eegayaan Ilahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah qur-aanka alla wuxuu leeyahy waladaynaa masiid. Jannada marka laga soo sheekeeyey waxa la yidhi annaga agteeda waxaa yaalla masiid dheeraad, waxaa waa aragti alla subxaana wa tacala weeyaan. Waxaa kaloo qur-aanka alla wuxuu leeyahay liladiina axsanuu xusnaa wa ziyaada. Liladiina axsanuu, kuwa wanaagga sameeyey waxay helayaan alxusnaa, jannay helayaan, iyo wa ziyaada, oo nebigu ku macneeyey aragtida alla subxaana wa tacaala lagu macneeyey. Marka in alla subxaana wa tacaala la arkayo dadka mu'miniinta arkayaan oo wax sugan weeyaan. Amaa dadka loo yaqaano gaalada loo yaqaan waa laga xijaabaya, Allah subxaanahu wa tacala ma arkaya. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Maalintaas Ilaahay subxaanahu wa tacala waa laga xijaabay, gaala ma arkaysa alla subxaana wa tacala. Imaamu Shaafici marka wuxuu leeyahay marba haddii la yidhi gaaladiiba laga xijaaba la yidhi, mu'miniinta alla subxaana wa tacala ba arkaya. Marka sheikhu wuxuu leeyahay wa annahu yuraa, waa la arkaya alla subxaanahu wa tacaala bilaa inkaari, diidma la'aan baa lagu arkaya alla subxaanahu wa tacaala fii jannati alfirdowsi, jannada dhexdeeda, bilabsaari, araggaas baa lagu arkaya. Wuxuu kaloo marka yidhi ku daray shiikhu, waxaa kaloo jirtay xadiis nabigu jimco walba marka la gaaro Ilaahay subxaanahu wa tacala u imaanayo dadka ahlu jannaha ah, markaasuu leey wax weydiista. Markaasay waxay leeyahay mataqaanaa yani nicmaadka alla siiyey bay ka hadlayaan, saasaa noo gashay, saasaa noo gashay, saasaa noo gashay, ilaa mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani ay isu faydo micnaha. Kullu yaraahu, dadka dhammaantood wuu arkayaan alla subxaanahu wa tacala ru'yat alciyaani, aragtida indhaha bay arkayaan, indhahooday ku arkayaan, kama ataa, sida ku timi fii muxkami alqur'aani wa fii xadiidi sayidi alanaami min gayri maa shakin walaa ibhaami. Wa fii xadiidi sayidi alanaami, khalqiga sayidkoodii xadiiskiisii waa nabiga calayh isalaatu wasalaam bay ku timi arrintan iyadaa alla subxaanahu wa tacala in la arkayo min gayri maa shakin, shaki la'aan, walaa ibhaam, qarsooni la'aan. Ibhaam waxaa la yidhaha khafiya, wax kaa qarsoomay, ama wa ashkala, wax kaa yani ishkaal galay.
Shaki la'aan ba Alla subxaana wa tacala la arkayo baa xadiisku ku timi. Xadiisku marka waxa weeyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi saxaabada: "Inakum satarawna rabbakum", idinku waxaad arkaysaan Alla subxaanahu wa tacaala ciyaanan ba arkaysaan, indhihiina ku arkaysaan, kamaa tarawna alqamara leylata albadri, saa kulligiin u arkaysaan oo kale dayaxu markuu yahay afariy tobnaad yahay, dayaxu markuu afariy tobnaad yahay saa u arkaysaan oo kale baa Ilahay u arkaysaan subxaanahu wa tacaala. Marka isku suurayn maayo Ilaahay iyo dayaxiye, aragtidiina saa u arkaysaan iyo sida alla u arkaysaan baa isku mid noqonaya micnaha weeyaan. Xadiiska isagaahi, xadiis kale wuxuu leeyahay ana naasan qaaluu lirasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, dad baa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaahdeen: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, hal naraa rabbanaa yowma alqiyaama? Ma arkaynaa rabbigayaga maalinta qiyaamaha?" Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Hal tudaaruuna fi shamsi laysa duunaha saxaab?" Miyaad ku dhibtoonaysaan oo dhib idinka raacaysaa aragti inaad aragtaan, yacni qurax oo aan daruuro ka sokaynin? Qurax aan daruuro ka sokaynin wax ku dhibtoonaya ma idinku jiraan? Soo qof walba ma arkayo? Qaaluu: "Laa yaa rasuula Allahi, wax ku dhibtoonaya ma jiran, qof walba uu arkaya." Fainakum tarawnahu kadalik, saasaad Alla subxaanahu wa tacala u arkaysaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaamna axaadiistaasay ugu caddahay, waana caqiida ahli sunna waljamaaca ana Allaha yuraa fi ljannati bilbasari, Allah subxaanahu wa tacala in lagu arkayo jannada ku arkayaan, ee dadku ku arkayaan, indhahooda ku arkayaan. Wa fii xadiidi sayid alanaami, wa fii xadiidi, xadiiskii dhexdiis ayuu ku yimi arrinkani, sayid alanaami, yani xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani khalqiga uu ahaa sayidka u ahaa. Marka badanaaba wuxuu hadday mudaaf iyo mudaaf ilayh saas ku yihiin, waxa fiican gadaal laga laqbaya fiican, haddii kale waa qaab daraanaysa. Maalan tan oo kale, wa fii xadiidi sayid alanaami, markaas oo kale hadda waa kas sayidku xadiidku yani uu idaafaysan yahay, alanaam sidoo kale waxay u idaafaysan tahay maxay? Sayidkii. Marka la laqbaynayo kale waxaa fiican la yidhaahdo wa fii xadiidi sayid alanaami in la yidhaahdo, yani gadaal laga soo bilaabo, khalqiga sayidkoodii xadiiskiisii bay ku sugan tahay, saas ku qurbaanta, min gayri maa shakin, shaki la'aan, walaa ibhaami, qarsooni la'aan, xadiiskaasi ku cadda. Ru'yata xaqin laysat yamtaruunaha ka shamsi saxwan laa saxaaba duunaha. Ru'yatan, ru'yata xaqin, ereyga ru'yata xaqin ah yani wuxuu u kordhigan yahay, wuxuu ku xiran yahay kii hore soo marno ahay, wa annahu kullun yaraahu, kullun yaraahu ru'yata xaqin. Markaas saas kale waa la arkaya, dadka dhammaantood way arkayaan ru'yata xaqin, aragti dhab ah, laysa yamtaruunaha, ayan ka shakinaynin. Dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacala bay arkayaan, yacni aragti dhab ah oo aynay shaki lahayn, ka shamsi, quraxdii oo kale oo saxwan, waxaa la yihahdaa saxwa dihaabu lghaym, daruurta markay ka dhaaqdo meesha la yihahdaa, yacni qurax taagan meel aan daruur lahayn, laa saxaaba duunahaa, wax daruura ka sokeeya ayna jirin. Yani xadiiska daan akhrinayay ayuu maaragtay shiikhu soo qaatay, waa la ku caddaynaya. Marka waynu sharaxnay taas. Wa khusa biru'yati awliyaa'uhu fadiilatan wa xujibu acdaa'uhu. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacala arkaya? Cidda arkaysa Ilaahay subxaanahu wa tacala yaa wey? Wa khusa waxaa lagu khaas yeelay biru'yati, aragtida Alla subxaanahu wa tacala waxay khaas u tahay awliyaa'uhu, Ilahay awliyadiisa subxaanahu wa tacaala. Khasab maaha marka, khasab kuma ay helin, camalkooda kuma ay helin. Nabigu xadiisku wuxuu ku leeyahay qof ma jira camalkiis janna ku galaya sale, xataa adiga si xataa aniga, in Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistiisa naquusiyo mahane, Ilahay naxariis inuu siiyo mahane. Marka wakhusa biru'yati, ru'yadii waxaa lagu khaas yeelay awliyaa'uhu, awliyadiisa, dadka Alla subxaanahu wa tacala u dhowdhow baa Alla arkaya, fadiilatan waa dheeraad iyo Alla subxana wa tacala fadiiladiisa weeyaan. Wa xujibuu, waa laga xijaabaya, waa loo diidayaa, acdaa'uhu, Ilaahay cadowgiisa inay Alla arkaan subxaana wa tacaala. Macnaha muuminiintiiba Alla arkaya, lakin gaaladii ma arkayaan. Waa ayaddan sheegaya way: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Maalinta iyada ah Ilaahay subxaanahu wa tacala gaaladu ma arkayaan, laga xijaabaya, waa loo diidaya. Tii marka macneeyay micnaha keena meesha.
وكل ما له من الصفات أثبتها في محكم الآيات أوضح فيما قاله الرسول فحقه التسليم والقبول. Inta uu dhammaynayo marka waa iska dul marayna insha Allahu tacala, sababta ah sifaadkii la soo sheegay buu ka hadlayaa ee adkeynaya. Wuxuu leeyahay وكل ما له من الصفات, وكل dhammaan maa wixii lahu alla leeyahay oo min asifaati sifaat ah, ahbatahaa waxa u sugay Allah subxaanahu wa tacaala fii muxkami alaayaati, aayaadka Qur-aanka oo sugan ba alla u sugay, ow amase saxa sifaadka alla subxaanahu wa tacaala waxay ka saxiixo iyagoo saxiixa ka yimaadeen fii ma qaalahu rasuul, wuxuu rasuulku yidhi, yani axaadiista laga wadaa. Faxaquhu marka sifaadka alla subxaanahu wa tacaala xaqiisu waxa weeye altasliimu waalqabuulu. Altasliimu hoggaansan inaad u hoggaansato, iyo walqabuulu qaafka in la kordhigo micnaha alqubuul inaad tirahdo khalad weysada, wa alqabuulu iyo in la aqbalo. Marka wax kastoo alla sifaad la yimi Qur-aanka caddeeyey, xadiis saxiixana waa ku yimaadeen, dusheenna marka innaga maxaa weeye? Altasliimu iyo walqabuulu, in la aqbalo oo la hoggaansamo oo aada ogolaato, alla aadan u diidin. Namuruhaa waanu maraynaa sariixatan kama atat, si cad baan u maraynaa aayaadka sifaadka alla ka hadlaya si cad. Wayabqaa wajhu rabbika diljalaali walikraam, halka alla wuxuu ku tilmaantay wejiga Ilaahay subxaana wa tacala baa haraya. Ma oranayna see wejigaasi oo marayna, saas u marayna sa alla subxana wa tacala tilmaamay ayaanu ku maraynaa. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa, kulli sifaadka noocaas oo kale. Wa jaa rabbuka walmalaku safan safan, aayaad baa oranaya maalan tii ee oranaysa yani maalinta qiyaama alla gacantiisa ku qabanaya. Kulli sifaadka noocaas oo dhammaantood namuruhaa waanu maraynaa sariixatan si cad kamaa atat siday ku timi, maca ictiqaadina iyadoo lala qabo inaan ictiqaadsannahay limaa lahu iqtadat, sifadaas waxay keensanayso. In Allaha huwa asamiicu alcaliim, asamiic baa alla wuu maqlaa, inay maqal keensanayso sifadaasi ayaanu ictiqaadina, saas ku tagayna. Albasiir baa la yidhi. Waxaan soo tilmaamay magaca kastoo Allah subxana wa tacala leeyahay. Marka asmaada iyo sifaadka kala saarayo, asmaada Allah subxaana wa tacaala dhammaantood waxaa ka timaada sifo, laakiin sifooyinka Allah subxaana wa tacala dhammaantood kama wada timaado maxay inay magacyo kama wada timaado. Waanu maraynaa, waanu ictiqaadaynaa macnahooda min gayri taxriifin, annagoo aan taxriifinayno macnihii aan ka bedelaynin, walaa tacdiilin, sifaadka yimi waxay keensanayeen aanan ka leexinaynin, wa gayri takyiifin, kayfa annagoo aan odhanaynin, kayfa annagoo aan odhanayn. See waxaa Imaamu Maalik waa ti la weydiiyey, nin baa weydiiyey oo la fadhiyaa, wuxuu ku yidhi markuu ka hadlayay alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala carshigiisu ka saramaray. Markaasuu wuxuu yidhi kayfa istawaa, see uga saramaray? Markaasuu wuxuu yidhi istawaa waxaa loo yaqaano macluum weeyaan oo wax la yaqaan weeye. Suusooda wuxuu yidhi yani minaha kayf in lays yidhahdana waa bidca weeyaan, iga dhex bax wey basaaj ka bax wey iga tag. Marba haddaa kayfa keentay waa alla sifaadkiisa aad leedahay see waxaan u dhici karaan, ka bax. Walaa tamthiilin, tamthiilna waxa weeye u ekaysiin, inaan khalqi u ekaysiiyo. Ilahay baa sifo sheegtay, tii khalqi inaan u ekaysiiyo lama ogola. Bal qowlunaa annaga madhabkanaga ama sidaanu aaminsannahay qowlu a'immati alhudaa, a'immada hanuunka qowlkooda weeyaan, saxaabadii, taabiciintii, imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, Axmed, yani a'immada noocaas dhammaantood siday ku tageen baanu ku tegaynaa. Tuuba liman bihadyihim qad ihtadaa. Tuuba Qur-aanka waxaa ku soo micnaha waxaa lagu macnay laba macna. Tuuba alla ayaan iyo hoodo badana waa lagu macnaya, geed jannana waa lagu macnaya, labada lagu macnaya. Bal annaga bal qowlunaa qowlkayagu qowlu a'immati alhudaa, a'immadii hanuunka qowlkeeda weeye, oo iyagaan waxay yidhahdeen baan odhanaynaa. Duuba ayaan iyo hoodo waxaa iska leh liman bihadyihim, qofkii hanuunkooda culummadaas iyo a'immadaas qad ihtadaa ku hanuunay. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam say ku tageen, qofka ku tegay qofkaasa hanuunay. Intaa markaynu sheegnay, waxaanu soo bilownay markaan bilaabaynay laba nooc inuu sheikhu u kala saaray tawxiidka, oo mid ka mida aynu soo sheegnay oo tawxiidku alithbaat aynu kusoo sheegnay. Waxa uu leeyahay marka wasami uu ku magacow da nawci hadda aanu soo sheegnay oo min atawxiidi tawxiid ah, tawxiida ithbaatin, sugitaanka tawxiidkeeda ku magacow bilaa tardiidin, shaki la'aan. Waxaan yidhi tawxiid ithbaat waxaa soo hoosgelaya tawxiid uluhiya wa rububiya, waan ka soo hadalnay. Waxaa noo dhiban habeen damba bilaabanaya insha Allahu tacaala. Cafwan, tawxiid ithbaat waxaa soo hoosgelaya baan yidhi Tawxiid arububiya iyo asmaa wa sifaat. Habeen dambe waxaynu gelaynaa macna laa ilaha illa Allah, oo macnaheedu yahay tawxiid uluhiya weeyaan. Marka wuxuu waxaanu ka soo hadalnay dhammaantood waxaad tiraahdaa u bixisaa tawxiida ithbaatin, sugitaanka Alla loo sugaya daatadiisa iyo sifaatkiisa iyo magacyadiisa, u bixi bilaa tardiidin, shaki la'aan. Qad afsaxa alwaxyu, qad afsaxa wuu caddeeyey, alwaxyu almubiinu, waxyigii caddaabaa caddeeyey canhu tawxiidka haddaan soo sheegnay, tawxiid rububiya, Alla rabbinimadiisa in loo qiro, Alla kownka inuu maamulo, adig ku irsaaqo, wax ku siiyo, iyo sifaadka Alla subxaanahu wa tacala, magacyadiisa Alla subxana wa tacala loo sugo. Waxa uu yidhi marka qad afsaxa alwaxyu almubiin, waxyigan cad baa caddeeyey canhu xaggiisa, ee faltamis waxaad ka raadsataa alhuda almuniir, hanuunka ifaya waxaad ka raadsataa minhu waxyiga xaggiisa. Waxyigu kitaabka Qur-aankana waa yahay, kitaabka Qur-aanka iyo sunnadana waa yahay. Wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebiga sunnadiisu waxyay ka mid tahay. Marka haddaad rabta buu yidhi inaad barato oo Alla subxaanahu wa tacaala daatadiisa iyo sifaatkiisa u sugto, waxyiga ka raadso, waxyiga caddeeyey, meel kale ka dooni. Laa tattabic, ha raacraacin, aqwaala kulli maaridi qaawin mudilin maariqin mucaanidin, falaysa bacda raddi da tibyaani mithqaalu daratin min aliimaani. Laa tattabic, ha raacraacin, aqwaala kulli maaridin, mid kastoo maarid waxaa la yihahdaa daaqi xadgudbay, mid kastoo xadgudbay hadalkiisa ha raacin. Laa tattabic, ha raacin, aqwaala kulli maaridin, mid kastoo xadgudbay hadalkiisa ha raacin. Ghaawin baadi ah, yani ghaawin alghayu weeyaan, aldalaalu walkhayba, baadidaa la yihahdaa. Marka ghaawin mid kasta oo dhumay baadi ah, mudilin dadka dhuminaayey, mudilin dadka dhuminaayay ha raacin. Maariqin yani khaarijin min addiin, diinta ka dhex baxay, kaasoo maariqin ah mid diintii ka dhex baxay, mucaanidin madax adkaaday. Intaasoo sifa buu siiyey dadka diida sifaadka Alla subxaana wa tacaala iyo dadka Alla subxaana wa tacaala rububiyadiisa diida. Wuxuu yidhi laa tattabic, ha raacraacin, aqwaala kulli maaridin, mid kastoo xadgudbay hadalkiisa ha raacin, ghaawin kaasoo baadi ah, mudilin wax dhuminaaya, maariqin diintii ka dhex baxay, mucaanidin madax adag ha raacin buui. Falaysa ma ahaanin bacda raddi datibyaani, falaysadaas yani istisaarku u fiicnaadoo kale waa lagu oran karnaa, falaysa ma ayan ahaanin bacda raddi datibyaani, caddayntaas ka bacdi raddi ma ahaanin mithqaalu daratin. Laakiin waxaa ka fiican falaysa isimkeedi waa mithqaalu daratin weeyaan, khabarki waa soo hormara. Marka waxaa fiican marka la qabanaya inaan idhaahno falaysa ma ahaanin mithqaalu daratin, quraanjo wax la eg oo minal iimaana iimaan ahi kuma jiro, bacda raddi radinka bacdi dad tibyaani waxaan soo caddaynay. Qofkii radiya wixaanu soo sheegnay ka hor yimaado oo sifaadkii iyo magacyada Alla subxaana wa tacaala iyo ihbaatu daati rabbi iyo qofkii ka hor yimaada, qofka isaga ahi yani wax yar oo iimaana qalbigiisa kuma jiro, wax yar oo iimaanihi qalbigiisa kuma jiro. Falaysa ma ahaanin mithqaalu daratin, quraanjo wax la eg oo min aliimaani iimaanihi kuma jiro, yani bacda raddi radinka bacdi dad tibyaani, caddaynta aanu soo sheegnay ka bacdi qofkii radiya qalbigiisa iimaan kuma jiro. Intaasaan u daysanayna. Habeen dambe waxaan geli doonaa insha Allahu tacala fadlun fi bayaani nawci athani min altawxiidi, wa huwa tawxiid altalabi walqasdi, wa annahu huwa macna laa ilaha ila Allah. Allah subxaanahu wa tacala aclam.